Marka aan ku bilowno Xasan Sheekh iyo fashilkii ka soo raacay. Waa saa sheegtay Nabil, sawirkan markii hore anigu dadkii waxaan ku jiray Villa Soomaaliya lasoo dhigay Soomaaliya. Marka war la hubo oo xaqiiqsan baan u qaatay iyo warka xaqiiqdiisa, laakiin gadaal hadda waxaa aad u soo baxaysa, soo xoogaysanaysa inuu ahaa waraan jirin.
Markaad maraysay codkaagu hooseeyey, markaad maraysay pageka Villa Soomaaliya lasoo dhigay, halkaa ka ambaqaad.
Haye, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Nabil. Nabil, marka hore anigu waxaan aaminsanay inuu yahay de war jira oo markii Villa Soomaaliya lasoo dhigay sawirkan. Xasanna maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay oo lacag ku bixinayay in uu la kulmo Xasan Sheekh. Aad buu uga shaqaynayay oo lobistayaal badan buu lacag ku siiyey kulankaas inuu dhaco. Kulankuna ma ahayn xataa kulan gaara ee wuxuu ahaa cashadii madaxweyneyaashii kala soo qayb galay Qaramada Midoobay ku yimid, in madaxweynaha Maraykanku wuxuu u sameeyaa casho, cashadaas inay uu ka qayb galo. Marka hore waa loo diiday cashada inuu ka qayb galo, sawirna waa laga diiday. Marka hawshaas inay hirgasho buu lacag ku bixinayay. Tii marka inay hirgashay bay ka dhigeen oo ay dhab noqotay, saasayna sawirada usoo dhigeen. Laakiin gadaal hadda waxaa kasoo baxayso ilo xogaala ay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo inaysan waxba ka jirin. Waa halkaas meesha runtii saameynta xun samaysay haddeer oo dadku fashilkii hore ka raacay midkaan uga sii daran yahay, sababtoo ah markii hore uu meesha tegey madaxdii senataradii iyo madaxdii Maraykanka intii uu ka gaaray oo la kulantay kulli waxaa lagu yidhi: "Waxaan kaa rabnaa Soomaaliya wada socota oo midaysan oo siyaasad ku wada socota. Hadda ma haysid, laakiin la imow." Taasi markii hore ahayd. Kabacdina cashadii madaxweyneyaasha kale ay ka qayb gelayeen asagu kama qayb gelin oo hoos baa loo dhigay. Midii saddexaadna waxay noqotay dee sawiradii ay sheegteen inay la kulmeen ninka la yidhahda Trump, cashana la qaateen, iyaduna waa beenowday oo ilo xoogaala xaqiijinaya. Anagu meesha maana joogin, laakiin ilo lagu kalsoonaan karaa xaqiijinaya. Si guudna safarkiisu runtii marka laga soo tago dee sida caadiga madaxweyneyaashu inay ka qayb galaan kulanka Qaramada Midoobay, meeshana ay ka hadlaan, madaxweyne walbana 5 daqiiqa leeyahay uu ka hadlo meesha, laakiin wax gaar ah oo horumar ah oo Xasan Sheekh uu ka sameeyey tegiddii Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba ma jirin siduu filaya asagu. Galaangal badan buu raadinayey, wax badan buu jeclaa inuu meesha ka helo, laakiin waxba ugama hirgelin oo fashil baa ka soo raacay. Baashan waxay ku soo ururtay madax hoosuu la kulmay. Madaxdii hoosuu la kulmayna waxay ku yidhaahdeen: "Soomaaliya midaysan la imow." Weliba senatarkii uu la kulmay si gaaru usoo qoray, wuxuu ku yidhi: "Dagaalka argagixisada iyo danaha Maraykanku waxa iyo danta Soomaalidu waxay ku jirtaa Soomaali wada socota, la imow Soomaali wada socota." Hadalkiisu saasuu ahaa micnihiis. Markii dambe oo hadda ay sheegeen in uu Xasan Sheikh la kulmayna ninka la yidhaahdo Trump laftigiisu hadal waxaa jiray uu ulmadan lahayn inuu sheego inuu kula kulmay madaxweyne Soomaaliyeed, mana ku tilmaamin madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yidhi horjoogaha Soomaaliya hadal u dhigma baan is aragnay, waxaanan ku idhi Ilhaan iga kaxayso, naga kaxayso. Macnaha isagoo Ilhaan u socdo oo weeraraya iyo senatarad kale buu jid mar kasii dhigtay. Waa bahdil kale ahayd iyo maqaam aad u hooseeya oo liita, sababtoo ah madaxweynihii Soomaaliya ee sharciyadda haystay, Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, oo shirkan loo fadhiyo hay'adda casuntay dadka oo loogu wada yimid oo Qaramada Midoobay ka soo qayb galay, in lagu tilmaamo madax horjooge waa ilhaamo. Sidoo kalena la yidhahda waxaan kala hadlay inuu naga kaxaysto gabadhan. Macnaha Trump su u dhigaya waa gabar qaxooti aan qaabilnay, umana qalanta inay naga sii joogto, fowday nagu wadaa, marka naga kaxayso, meeshaadii kula laabo, Soomaaliyadiina xayraanka ayd iskula laabto. Isagii baa laftigiisii iigu jawaabay buu yidhi: "Uma rabo, ma rabno, uma baahnin." Laftigiisii baaba ka cararaya camal, hadalkiisaas u dhigmay. Macnaa taas dagaalka Ilhaan buu ku waday, waa iska dagaal shakhsi oo Trump uu sameeyo. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay sida uu hoos ugu dhigayo ninka sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya ku sharciyeysan oo Qaramada Midoobay aqoonsi ugu haysto, heerka ay gaarsiisan tahay hoos u dhigistiis. Iska dhaaf inuu wax kale kala hadlo oo wada shaqayn iyo wax wada qabsi iyo isku xirnaan ah, hoos u dhigista meeshay gaarsiisan tahay.
Jibriilow, dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan, adigoo raalliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud termkan termkiisii ka horreeyey Kulankan oo kale in si maqaam sare ah oo weyn Maraykanka wakhtigaasi lagu soo dhoweeyey, isla wakhtigaana uu Trump joogay. Dadka qaar waxay sheegayaan in xidhiidhka qotada ee xidhiidhka iyo heshiisyada uu la gelayo dowladaha kala gaargaarka iyo danaha uu Maraykanku ka lahaa Soomaaliya, sida Shiinuhu uu kow ka yahay oo Maraykanku trade u dareemayo in ay Soomaaliya noqotay tuul uu Shiinuhu u adeegsanayo badaha iyo dhulka Indian Oceanka oo dhani. Arrintaa lafteedu ma ku jirtaa meesha, ma ku muuqataa?
Nabil, waa run. Safarkan safarkii ka horreeyey, xogeyaha arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigaba inuu la kulmaan u malaynaya. Weliba Pentagonkuna waa lagu soo dhoweeyey, saraakiil sarsare oo aqalka cadana wuu la kulmay. Marka markaas wuxuu u muuqday madaxweyne dan laga leeyahay oo maqaam la siinayo, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa nin wakhtigiina ka dhammaaday, fashil siyaasadeedna dhex taagan, wax macnana aan lahayn. Macnaha warbixinta ay soo dirayso safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya fariinteedii buu haystaa madaxweynaha Maraykanku iyo aqalka cad bay haystaan, oo xogtii waa u dhammaystirantay, waxba ugama qarsoona. Marka waxay u arkayaan ninaan macno lahayn. Midda labaadna waxay tahay siyaasadahan khaldan ee tirada badan ee Xasan isku wadana waa dileen, oo ay ka mid tahay saxiixii hadda shidaalka iyo amniga badaha ee uu Turkiga la galay. Aad buu ugu degdegay, maanta uu ka shalaysan yahay Xasan saa filayo. Wax weyn buu gaarsiiyey siyaasaddiisa iyo danihiisa asaga. Shiinaha sidii la rabay ulama dirirayo, inkastoo uusan soo gelin Soomaaliya Shiinuhu oo looga adkaaday oo Maraykanku ka ilaaliyey, haddana Xasan waa dulaal meel walba gacan u tuuranaya, oo waxaa jira xiriir hoose oo uu la sameeyey, inkastoo uusan ku dhicin si dhammaystiran. Marka arrimahaasoo dhan Maraykanku wuxuu u arkaan Xasan Sheekh dagaalkii argagixisada oo uu ku fashilmay oo niyad jab weyn buu asaguna keenay, uusan waxba ka dhaqaajin. Maraykanku waa taageeray markii hore, dhaqaaluu siiyey, hub baa la siiyey, garab siyaasadeed baa la siiyey, hiil baa loo muujiyey, waxba waa dhaqaajin waaye. Wixiina mashruuc buu ka dhigtay iyo ganacsi, iyaduna waxay keentay fashil kale iyo niyad jab. Siyaasaddii guud oo Soomaaliya isku wadida ahayd iyo isku haynta ahaydna waxba waa ka qaban waaye oo cidlu ka taagan yahay. Marka xogtiisa rasmigaa bay haystaan oo ah inuu Xasan sida jihada uu ku socdo inaysan ahayn jihadii saxda ahayd oo aan lala shaqayn karin, mudaxilaadkii ka dhammaaday, dalku midaysnayn, dagaalkii argixisadu fashilmay, siyaasadihii oo dhan iska hor yimaadeen, waxyaabo badan oo aan loo baahnayn, heshiisyaa tiro badan oo iska hor imaanaya uu galay, muhiim uma aha. Marka fariin fiican baa runtii maanta dhowtuu Maraykanka la soo kulmay oo ah ma tihid ninkii loo baahnaa. Xikmadda ay ku jirtay saasay ahayd: ma tihid ninkii loo baahnaa ee madashan looga baahnaa ee Maraykanku u baahnaa. Fariintaasu ka soo qaatay. Kulanka uu xataa Trump afka ku dhuftayna, oo aqalka cad ma soo dhigin sawirro madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Maraykanka oo kulmay, laakiin oo afka ku dhuftayna waxay ahayd yasmo bay ahayd iyo bahdilaad, erey uu u waday Ilhaan oo dagaal ah oo qaawan oo asagana soo dhex mariyay, weliba asagoo ku tilmaamay horjooge oon madaxweyne ku tilmaamin. Marka meeshaas waxaa la odhan karaa Xasan Sheekh karaamo kalama soo tegin Maraykanka, tegiddaasuna macno uma soo samayn, fashil weyn bay runtii kusoo ahayd iyo muujinaysaba inuu siyaasadiisu faashil tahay, waana sababta keenaysaba hadda inuu isku qaado inuu Puntland iyo Jubbaland raadiyo oo si dhab uu rabo inuu macnaha ula heshiiyo. Marka guddoomiye, waa midaas.
Qodob muhiima jira, Jibriil, aynu ku dari doonaa adoo mahadsan.
Ku dar.
Waxaa jira oo ay u muuqatay oo arkayay wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo Xasan iyo dhammaantoodba, iyagoo iyo madaxweynaha oo doonaya inay arrinta ciidamada midooda nabad ilaalinta koonfurta Soomaaliya jooga lacagihii la siinayey lagu taageerayey. Maraykanku wuxuu ahaa dowladda koowaad ee lacagta budgetka ugu badan bixinaysay ee United Nationka soo marinaysay. Taa lafteeda Maraykanku dhabarku u jeediyey, weji gabaxna way kala kulmeen, iyagoo lahaa lacagtaana laga caawiyo lacagihii hore la siinayey, maadaama Maraykankuna lacagaha ugu badan uu ku bixinayey shuruudo aad u fara badan oo arrintaa uu ku xidhay baa jirtay. Shuruudahana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya way buuxin waayeen. Taa lafteeda weji gabax ayuu kala kulmay. Qodobkaasina waa qodob aad u muhiima.
Aad baa umahadsan tahay Nabil, waa saa sheegtay wey guddoomiye. Soo dhowow mar kale. Hal mar baan waxaan fursad siinaynaa Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare oo asna madasha nagula jira. Xildhibaanna soo dhowow. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo markaan kasoo tago fashilkan Xasan Sheikh iyo Maraykanka kasoo raacay. Madaxweyne Deni wuxuu u ambabaxay shalay galab Nairobi, wuxuuna u aaday laba arrimood: la kulanka beesha caalamka iyo wadatashi ay wada samaynayaan Puntland iyo Jubbaland si gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya.
Wax faahfaahin haddaa ka haysid, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiina khayaar dhammaantiin, waa idin salaamaya 114-ka. Salaan kadib, anigu horta mawduuca Xasan iyo Xasan Sheikh iyo New York inaan horta waqti ku dhumino ani ma qabo. Laba arrimoodba uma qabo oo maanta Soomaaliya meel hadda xog laga raadinayo oo waddan xiran oo dictator haysto oo irdihiisa xiran yihiin oo information aan laga haynin oo khudbadiisa dhagaha loo raaricinayo oo ma aha. Waa waddan aad informationkiisa loo hayo, beesha caalamku iyada ay dhex degan tahay, ay iyada gacanta ku hayso hawsheeda, howlaheedoo dhanna ay 80% ay beesha caalamka maamusho. Information marka hadda Maraykan u baahan yahay ama Ingiriis u baahan yahay ama Faransiis u baahan yahay ma jiro. Waa lay maqlaa soo maha? Alo?
Si fiican xildhibaan, ku soco.
Ma jiro oo marka sababtoo ah dee xog hadda isaga la weydiinayo oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya maxaan ka caawinaa, maxaan la qabanaa, muxuu sheeganayaa, horta meesha ma taal. Hay-adaha u qaabilsan oo hawshaa gacanta ku haya hadda Maraykanka oo kale, safiirka Maraykanka iyo Africomka baa aad arrinta Soomaaliya ugu xilsaaran. Xataa CIA da shaqo badan kama hayso. USAID-ka department ahaan safaaradda inay soo marta maahane shaqo badan kama hayso. Exactly waxa aad u shaqeeya waxa waaye muxuu ahaa safiirka iyo Africom. Shaqada ay Soomaaliya ka hayaan 70%, 80% waa la dagaalanka argagixisada. Midda USAID oo kale markay deeqaha ay wax bixinayso iyo markay wax bixinaysay waxay dhex mari jireen World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha maaragtay cunnada iyo WFP iyo wax lamid. Iyagana hadda Maraykanku hadda waaba kan 0% ka dhigay oo waqti badan hadda gelin mayno inaan wax idinkaga sharaxo. Haddii uu Xasan Sheekh hadda la kulmo Donald Trump, u malayn mayo inay caano badan kala cabayn oo ay iska wareysanayaan oo laba dowladood oo iswareysanayso, madaxdii dimuqraadiga ahaydoo political smileka samaynaysa meesha ma joogo. Nin Trump la yidhaahdaa jooga, cid walba aflagaadaynaya, cid walba si bareera oo la hadlaya, waxa uu ka qaba markaas maskaxdiisa ku jirana dhahaya. Marka taas waa taas waaye. Marka yaana waqti badan ku dhuminin baan qabaa, sababtoo ah siyaasadda Donald Trump waa very clear, clear points oo aan mugdi ku jirin. Taas marka aan intaa kaga haro. Arrinta labaad waxa waaye madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa run safar degdeg ahoo muddo yaroo kooban u baxay. Nairobi buuna aaday. Dabcan waxyaabaha uu aadayna waxaa ka mid ah howlo siyaasadeed buu u aaday, ama beel caalam ha noqoto ama ha noqoto madaxweynaha Jubbaland oo meesha isku arki doonaan iyo madax kalaba. Dabcan inaa hadda kasii hordhaco muhiim maaha, laakiin waxaa la hubaa muddadanba hadda Puntland ka socotay oo beesha caalamka ugu soo noqnoqonayeen wadooyin badan oo soo xirmay oo Soomaaliya lahayd oo irdihii soo xirmay, Puntlandna furayaashii ay tahay see loo furi karaa. Dadkuna historyga waxaa fiican inuu dib u fiiriyo. Madaxweyne Farmaajo oo ka influence badan Xasan Sheekh, oo ka hufnaa Xasan Sheekh, oo beel caalam iyo cid walbaba collaborationkiisa uu 100% ka fiicnaa muxuu ahaa Xasan Sheekh, baa markii doorashada la gaaray waxaa lagu qabtay xakame oo la yidhi stop meeshaan, marka ma beyond this Waddanka wuxuu gelayaa waddo qaldan. Marka nin dhul boob iyo isdabamarin iyo siyaasad guracan iyo at least xataa aan siyaasad bolayda isticmaalinoo qof walba uu arkayo maamul goboleedyadii la leeyahay idinku aan doorasho gelin, halkan iska fadhiya, anaa idinlaho halkan ii fadhiya, ee kii hadlana waxa waaye waa gelayaayo, waa qashqashaadayaayo, ciidana u dirayaayo, nabadgelyadiisii waa qalqiil gelinaya. Waa la garan karaa. Marka ma qof baa hadda wuxuu qabaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay Xasan Sheekh saaxiibtinimo iyo farxad iyo wada shaqayn kula joogaan? Yani qof hadda miir qaba oo taa filaya ma u malaynaya inuu jiro. Waa u jeedaan maamuladooda waa fragile, dhaqaalo badan male, dakhli badan male, ma is kabi karaan, ma is celin karaan. Xildhibaanadooda Xamaray degan yihiin. Caawa haddii la damco Lafta Gareen in la rido, xildhibaanada Xamar deganaa loo yareeya, waxbaa loo qaybinaya, diyaarada lagu gurayaa, waa la tuuray. Haddii Qoorqoor la damco in la tuurana, intaasoo kale wey. Xildhibaano iyo dowlad separate ka ah dowladda federaalka maaha. Waa dad niman guddoomiyahoodii baarlamaanka, guddoomiyahoodii, maamulkoodii, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii ay Xamar joogaan oo Xamar degan yihiin. Maalinkii loo yeero un aada Baydhabo ama muxuu ahaa Dhuusamareeb ama Jowhar. Niman noocaasaa meesha jooga. Marka dee beesha caalamkuna indhaha ma laha, dhagaha.